Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibadaanu jecelahayow. Waa wiilkiinni Barqad oo maanta inii wada qaybtii saddexaad filimkii taxanaa inoo socday. Ka hor intaana bilaabin qaybahan, qaybi koreedna soo daawan, fadlan soo daawo commentiga hore iyo yaaliini. Sidaasoo kale canshuurtiina beydina naga hilmaamin oo muuqaalka like-ta ku dhaawa, channelka subscribe-ta ka hilmaaminina, saaxiibtiina la wadaaga. Anagoona waqti iska lumina, gudaha u galno. Qaybteenana waxa ay ka bilaabanaysaa inaan halkaan ku arkayna gabadhii Talyaani iyo aabaheed iyo weliba sidaasoo kale Daan iyo hooyadiis oo halkaan ay ku sheekaysanaya. Talyaani xilligaas kulaha, maadaama macalinka iskuul uu furanaya, waxaan doonayaa inaan aniga si volunteer isaga aan usii caawiyo. Odaygina kulaha, gabadheydiyaa ku raacaya. Waxayna isla markaas kasoo jaraysaa waxay raacaya asxaabteedii iyo weliba sidaasoo kale ninkii keynahay. Maamadiina xilligaas soo booda kusoo jeestay wiilkeed Dain, waxayna leedahay, waraadaan aan ku weydiiyey, adima ka qayb galaysaa oo ma raacaysaa, si volunteer ma usoo caawinaysaa? Isagana arrinkaas gaashaanka iyo duraaxulay, ma hoy macan, aniga arrimahayga iga badan. Maxamudina markaas baa soo boodaa tirahda, maxaa tiri? Ma ku maqline. Isagana kulaha, hoy macan, waa maqashay, cayaarta ka daa, aniga ma doonayo. Kadibna labadooda laba si gooni ay iskula baxayaan. Wiilkayna kusoo jeesanaysaa xilad, wiilkii maxaa ka qaldan? Waryaa, gabadhaas yartay hadda iskuulka dhammaysay ayaa macalimadeeda macalinkeeda caawinaysa, si adiga macalinkaada aad u caawiysa waryaa? Isagana wuxuu leeyahay, ma hooy macalin, igida, aniga murankaasi buuqaas ma geli kariye. Markaasay leedahay, how, haddaan soo xasuustay hubka lagu adisi karo. Wow, sawiradii waa soo bandhiga haddii wixii aan doonaa samayn weyso. Markaasuu leeyahay, ma hooy macalin, baasha halkaas gaarsiinay, aniga waa raaca, laakiin hal condition aan ku yidhaa. Wax kalena maan, waxaan kaa rabaa sawiradaas inaa gubtid, kadibna gabadhan waa raaca. Okay, leedahay maamada, igu hadlay inaan sawirada gubo, laakiin wuxuu leeyahay bishardi gub igu hadlay leedahay muranka soo koobe, gabadhaas waa inaan raacdaa. Isagana indhigaas oo leeyahay, okay hooy macaan, dhib male. Isla markiina meesha ayuu kasoo dhaqaaya. Waxaaneen ayaan markaan isku laba rogayna halkaan ku arkayna tiriishada iyo weliba asxaabteeda oo halkaan isku diyaarinaya, weliba safarkooda diyaar uu yahay. Halkaasna waxaa imaanaya ninkii Dian iyo weliba gabadhii yareeda quruxleyda Tiifaya halkaas imaanaya. Kadibna macalinka wuxuu leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo atriishada xilligaas ay maseeraysa, waxay sugaysa keligiis inuu raaco, laakiin xabadiisa hore u soo wataba. Si kastaba haatee macalinka wuxuu leeyahay, aad baad u mahadsantihiin ardayda qaaliga ah, waa inii mahad celinaya. Safarkuna wuxuu haddana safar dheer. Tan kala hilmaamina, laba baabuur ayaan kala raaci doonaa, sababtoo ah waa badantihiin. Marka yaa si kastaba haatee waxay isku diyaariyeen safarkooda. Ugu dambeyntiina way xiriirteenoo waxyaabihii ay u baahnaayeen ayay halkaasi kasoo diyaarsadeen. Ugu dambeyntiina baabuurta ayaa xilligaasi alaabtii lagu wada guray si safarkooda u bilowdaan. Waqti dheerso kamay soo wareegan, safarkooda ayay gudaha u galeen. Safar dheer intay waddada kusii jireen, atirishada hurdaa qabatay. Kadibna ninkii keenahay dusha ay soo kor dhacdo. Xilligaas ninkii Daan uu arkaya, kadibna waa uu maseeraya, sababtoo gacalisihiisa waa lagala wareegayaa. Si kastaba haatee safar dheer ay soo socdeen, ugu dambeyntiina waxay soo gaarayeen goobtii mashruuca laga fulinayey, inaha iskuulka laga furayey. Xilligaasna macallinkii kulaha, war saaxiib, horta soo dhawaada, meeshan wax internet kuma jiro, marka adigu iska sheekaysta network iyo waxaasna adigu taqaaniinba. Xilligaasna Kenya weliba atirishadan dhinac isku raacaan, hana bilaaban waqti inay halkaani ku qaataan, sidaasoo kalena shaqadii ay wadaan. Daanna kor ha ka arka, kadibna arrinkan ha ka masayro, weliba masayr nooc ugu dambeeyey. Macalinka ayaan xilligaas la hadlay, wuxuu leeyahay, ugu horreyn waxaan ka rabaa biyo inaad dhankaasi buurta kasoo goyantiin, laakiin intaadna keenin shaqooyinkan yararka waa inaad dhammaysaan. Iyagana xilligaas way aqbalayaan. Kadibna Daan wuxuu imaanayaa tirishada. Xilligaasna wuxuu arkayaa inay asxaabteeda la shaqaynaysa, wuxuuna u sheegayaa markii shaqadan ay dhammeeyaan inay labadooda israaci doonaan, sababta wuu kalwalaayay mana ogoleen in gabadha ay wax soo gaaraan. Si kastaba haatee tirishadii weliba saaxiibadeedna hawshii ay doonayeen intaa ku dhammeeyaan. Kadibna waxay go'aansanayaan inay dhankaas iyo duurkaadaan si ay biyaha halkaasi uga keenaan. Saaxiibadeed ayaa xilligaas waxay leedahay, saaxiibay, waa daalan, maa naga daysid? Laakiin xilligaas Taaliya waa ay ku khasbaysaa, waxayna leedahay, sababtoo shaqadan waa shaqana sugaysa, waa inaan baxnaa. Inkastoo haddana masaafada ay dheerda, xilligaasi Taaliya iyo weliba saaxiibadeed waa ay baxeen. Dhan kale inoo soo celi, waxaan ogaanaynaa ninkii Daan iyo weliba asxaabtii kale ha ku baraarugaan in atriishada iyo weliba sidaasoo kale saaxiibadeed aysan soo laaban. Waqti dheer ayayna qaadato arrinkaasi, kadibna waa ay la yaabeen. Daan ayaana xilligaas bilaabay inuu gabadhii u baadi goobo. Nasiib daras waa ku guuldaraystay. Asxaabtii kale ayaana kasoo daba orday, iyagana dhinacooda ayay bilaabeen inay baaritaan ay raadiyaan, iyagoo weliba dhankaasi doorka oo ka raadinaya. Inkastoo raadin badan haddana ay geliyeen, ugu dambeyntii waa ay ku guuldaraysteen. Dhan kale inoo soo celi, waxaan halkaan ku arkaynaa Taaliya iyo weliba saaxiibadeeda. Waxay ku baraarugeen inay dhumeen. Xilligaas ayaana Taaliya saaxiibadeeda waxay ku leedahay, saaxiibey, aan iska laabano. Laakiin xilligaas waxay leedahay, maya saaxiibey, waa inaan waxa aan soo doonnay aan kasoo midho dhalinaa. Si kastaba haatee mar kale noo soo celi, macalinka ayaa ardaydan isugu yeeraya. Kadibna wuxuu leeyahay, xilliga haddii saan ay ku socoto, gabdhuhu waxaa laga yaabaa in la waayo bahlan ay halkaasi ku cunaan. Marka waxaan ugu qasaba inaan raadino. Kenya Daana go'aan waxay ku gaarayaan sidii gabadhani ku keeni lahaayeen inay ku keenaan. Si kastaba haatee baaritaanka iyo sidaasay kusii wadeen. Waqti hore uu isguray ilaa habeenkii xitaa la gaaray. Halkaana waxaan ku arkaynaa weli gabadhii yarta ahayd ee Taali iyo weliba saaxiibadeed oo halkan iska dhacdhacaya, weliba gabadhii xaaladeed aysan waaneen. Atriishada ayaana had jeer gabadhan yarta caawinaysay.
Dhan kale asxaabtii iyaga maadaama habeen ay noqotay, toosashkooda ay soo qaateen, waxayna xilligaasi bilaabeen inay baadi goobaan, iyagoo xilligaas ku qaylinaya magacyadoodana wacayay, dhahayay: "Taaliya, Taaliya, xaggee joogtaa?" Sidaras xilligaas waxba kama hayso in dhacdaan. Waxaan xilligaa loo sheegay qaylada faraha badan inay joojiyaan, sababta hadday qayliyaan waxaa laga yaabaa in ay xitaa haddii atirishada ashin ayada codkeeda la maqlin. Dhan kale atirishada saaxiibadeed maadaama xaaladeeda faraha ay ka baxday, waxay bilowday in ayada soo ximbaato, laakiin wax mar yar wadaba gabadhii dhulka ayay uga dhacdo, sababtoo gabadhii halkan ay ku miir daboolan tahay. Sidaasoo kale Daanoo raadin badan ku jira ugu dambeyntii halkan atirishada ku arko, kadibna xilligaas habkaasi aadna ha u faraxo, iyada laftirkeeda waa ay ku farxaysaa. Dhan kale asxaabtii kale aan usoo laabano, iyagu weli waxay ku jiraan baadigoobkii atirishadii, weliba sidaasoo kale ninkii Daan oo isagana xitaa laftirkiisa hadda gacan aan lagu hayn, waxayna go'aan ku gaareen inay baadigoobaan. Mar kale inee soo celi, ninkii Daana wuxuu isku dayey gabadhii inuu daaweeyo. Nasiib daras isaga dhakhtar ma uusan ahayn oo waa uu ku guuldaraystay. Daano xilligaas ka xabsi qabo inay gabadhii dhimato ayaa oday meeshii baanaya. Xilligaasna wuxuu leeyahay: "Gabadha guriga keen." Isla markiina Daana soo qaado, kadibna gabadhii halkan ha keeno, kana bilaabo sidii la amray inuu xilligaasi sameeyo. Odaga ayaa daawooyin u dhiibay, isagana daawooyinka ayuu bilaabay inuu gabadhii siiyo. Keliya intaas xitaa maysan ahayn, atirishadana waa ay caawinaysay. Daal badan ayadii ay gashay xitaa laftirkeeda ninkii ha ku dul dhacdo, meesha ayayna xilligaas seexatay. Sidaasoo kale ninkii xilligaas wax walax ayuuba dareemay, isagana xitaa kama dambeynay, barti ayuuba iska hurday oo meeshii romantic yar ayaaba ka dhacay. Gabadhii suuxsanaadba ugu dambeyntii ha soo toosto. Xilligaasna waxay aragtay wax ay la yaabto, warbaha iyo wariga qari waxaan oo kale. Si kastaba haatee ninkii isagana bannaanka ayuu usoo baxay markuu iska soo hurdagooyey, meeshan ayuuna iska soo fadhiistay. Xilligaasna waxaa u yimid odaygii, kadibna wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, adi waxaa ku fiican tahay dhakhtar inaad noqotid, sidaasoo kale gabadhii ku caawinaysana waxay ku fiican tahay inay kalkaalisaa noqoto." Isagana markuu intaasi maqal aad buu u farxay. Subaxiigana gabadhii meesha ka soo qaaday, isaga iyo tirishadan toos ha u soo aadaan meeshii dadka ay ku sugayeen. Asxaabtii markay arkeen aad bay ugu farxeen, iyagoo weliba Taaliya kusoo ordana weydiiyey xaaladeedii inay wacan tahay. Iyadana wuxuu sheegtay wax walba inay wacan yihiin. Dhan kale gabadhii Yaan, taasoo ee Taliyaan saaxiibadeeda, meeshan ay isaga fakerto, dibna ha u xasuusato wixii xalay aragtay, weliba shumiskii waalida meesha ka dhacay. Warkiina xilligaas way qari weysay. Tii kaloo saaxiibadeeda aad ku ustaayeenna warkii ha ku dhoobto. Goorta intaasi maqasheedina waxay tiri: "War xas macnaa macquul maahane." Labadoodana ha soo baxaan, kadibna ha u imaadeen Taaliya oo halkaani fadhisa. Kadibna waxay dhaheen: "Walaali, aan ku weydiine, haddii ninkan maxaan ka dhexay maalmaha inuu begine, xalna wixii meesha ka dhacay waa ujeeda, cawaaliga dabagey sheekada, ninkan ma ninka ku aroosi rabaa?" Iyadana waxay: "Waraad maxayn ka qaldan xaytii waxaan xilligaa noo keenteen? War waxaas xal wax dhaca ma aysan ahayn, buuqa naga daaya." Laakiin miyaana wax walba arkaya? Tiri: "Macnaa waxay malaysiin dhoole, wax walbana xala waa arkay." Laakiin meesha ayay firdi ka diriba, sababtoo ma aysan doonin arrinkeeda la ogaado. Kadibna asxaabtii habeenkii waxay bilaabeen dab inay halkan isaga shitaan, isagana ciyaaraan. Daanna xilligaas gees ayuu iska fadhiyey oo ciyaarta ayuu iska daawanayay, laakiin xilligaas wuxuu arkay gabadhii Taaliya oo xilligaas ninka Keen usii dhowaanaysa. Isagana xilligaas waa uu ka masayray. Subaxigana markii la gaaro, macalinka ayaa ardayda u mahadcelinaya, wuxuu leeyahay: "Waa ku mahadsantihiin, mar kale ayaana kulmi doonaa." Iyagana subax baabuurkooda iska soo raacaan, ugu dambeyntiina magaalada isaga soo laabtaan. Goortiisa Taaliyan iyo weliba Daan guriga kusoo laabteen, si wacan ayaa loo soo dhoweeyey. Kadibna qoyskiisi was jiray halkaana cunto uga cuneen. Xilligaas ayaana la bilaabay in laga fekero Daan waxa uu noqon lahay. Aabihii kulaha: "Wiilkay injineer ayuu noqonayaa." Kadibna oday kale ha soo boodahana yidhaahdo: "War wiilka injineerka uma fiicne, barnaamij kale aan u doorno." Maamadiina kulaha: "Waraadku maxay tahay buuqan iyo xilligan ha gelaysiin?" Wiilkaygaas la weydiinayaa. Kadibna waxaa leeyahay: "Wiilkay hadal." Isagana kulaha: "Hooyo macaan, aniga xitaa laftirkay weli ma aana go'aansan, laakiin hal sano ayaan u baahanahay inaan keligay aan soo deganaado, sababta waxaan doonaya nolosha inaan soo ogaado waxa ay tahay weliba kelinimada." Isagana xilligaas maamadii inkastoo ay diiday, odaga waa ku raaxay, xun leeyahay: "Wiilkay waa saxsan tahay." Tirsha marka intaasi maqashana iska murugoota, sababtoo ninkan hadda waa uuba ka tegayaa. Waa ninkii ay ku riyoonaysa inay waqti qurux badan la qaadato, laakiin taas ma aysan dhihin. Kadibna odagii meesha ha ka kaco, xilligaas qolkiisa ha aado, hana bilaabo boorsadiisa dharka inuu ku shubto. Walaalkiis ayuuna xilligaas wuxuu ku leeyahay: "Aad baan uga xumay inaan kaa tago walaal, laakiin waxaan kaa rabaa hal shay inaa ii samaysid. Wax kalena maahana, waa inaad gabadhan Taaliya la yidhahdo ilaalisaa, weliba dadkii ku soo xadgudba waa ii soo sheegtaa, aniga ayaa arrinkaasi deg deg u xalinaya, keliya nambarkay soo wac." Isla markiina walaalkiis waa uu ku farxayaa, wuxuu leeyahay: "Dhowaan ayaan kuu soo laaban doonaa." Xilligaasna wiilkarka waa aqbalaya. Ka horse inta uu Daan tegin, atirishada halkaana ugu imaado hana yidhaahdo: "Dhegeyso, marun waan kuu soo laaban doonaa, weliba tan kalena aniga ayaa ku soo wici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aan halkal kugu daro, laakiin macnaha jaceylka hore waa ka aqbalay." Iyadana xilligaas waa ay farxaysaa, waxayna leedahay: "Waa ku sugayaa." Wuxuu leeyahay: "Waxbarasho si fiican ugu dadaal, kulankeena haddaad doonaysid." Subciina halkan ha lagu macsalaameeyo. Wixii intaasi ka dambeeyana atirishada ha bilowdo waxbarashada inay aad ugu dadaasho, sidaasoo kale wiilka yarka ahayna inay aad ugu dadaasho. Laakiin maalin waxaa dhacday wiilka yar kasoo banaankiisa ka Soo baxaya gabadhii TV ha u timaado, kadibna xilligaas ha ku tiraahdo, "Ka waran haddii maanta bannaankaas ku raacno?" Isagana waa uu diiday. Isagana xilligaas waxay ku leedahay, "Waan ogahay walaalka meesha uu joogo, haddii aa u baahan tahana anigu waa ku kaxay karaa, waan kuu gey karaa." Isagana meeshii fidiga ka yiraahdo, kadibna halkan ugu yimaado atirishada aabeed, xilligaasna ku yiraahdo, "Ma og tahay gabadhii TV ayaa arkay, waxayna xilligaa ii sheegtay in wiilkii walaalka ay taqaana meesha uu joogo." Laakiin odayga ayaa xilligaas ku yidhi, "Wiilkaygiiow, arrinkan ha u sheegin gabadha Itaaliya, sababta haddii arrinkan ogaato aad bay ugu masayraysaa, marka ka qari." Wiilkiina xilligaas wuxuu ku leeyahay, "Ugu hadlay aab macan, laakiin cunugani gabadhii Yaanya ee daata sheekada hore sheegaysa ayuuba laba kasii horreeyaaba." Cuntadii markuu halkaani kusoo cunaba firdiga soo yidhaahdo, kadibna toos ha u soo aado dhankaasi, weliba atirishadii hana u yimaado, hana ku yidhaahdo, "War ma ogid, ma og tahay wiilkii walaalkay ahay in gabadhii TV uu la joogo?" Markay intaasi maqashana ha ka masirta, kadibna ooyin meeshii walaca iskula siiso. Xilligaasna tiishka u dhiibay, hana yidhaahdo, "War biyahan kaa falaqfalaqla kaala iskaga tirtir, maxaa weeye tan kala fiiri, see gabar faca wariyaha ay kaala wareegi kartaa kulaha saaxiibkaaga? Waa inaad meesha ka kacdaa kulaha." Wari cunugaaga ciyaal suuq shaxda uu fahansan yahay. Kadibna asxaabteeda ayay arrinka ula imaanaysaa, waxayna xilligaas bilaabaa inay ka fekeraan, isweydiiyaan meesha uu xilligaani joogo. Aliana qorsheedu wuxuu ahay inay ogaatay meesha uu ku sugayaa ninkani. Maskaxda ayaa xilligaas la wareejiyey ilaa ugu dambeyntii wax qorshe la waayey. Cunuga yariiska ayaa suuqa soo hadlay, kadibna ha yidhaahdo, "Wow, I got the plan. Okay," alda maxaa waa qorsho? Isagana kulaha, "Waxaan wacayaa Tifia, waxaana doonaya in ayada aan la kulmo. Kadib markaan kulankeena dhammaadana waa kasoo tegayaa, waxaan bilaabaynaa in ayada aan dabagalno." Qorshahaasna asxaabta aad bay ugu farxayaan. Kadibna cunugii yarka ha waco gabadhii, hana yidhahdo, "Waxaan doonayaa cunto inaan ku dhiibo si aa walaalka u geyso." Sidana waa ay ka aqbalaysaa cuntada, ayuuna xilligaas u dhiibayaa. Asxaabtiina gadaal ayay ku jireen. Kadibna cunugii markuu iska soo tagaba ha bilaaba inay soo dabagalaan. Ugu dambeyntiina gabadhii meel maqaayad meeshan ay soo gashaba. Xilligaas tirishada iyo weliba asxaabteed way yaabiin, waxay leeyihin, "Meeshan maxaa ka socda?" Maqaayadii goortay gudaha usoo galeen ba halkan iska fadhiistaan. Kadibna midkoo kabalyeeri ha u yimaado. Kabalyeeriga waa hadda qof kale maahane ee waaba ninkii daanahay. Taaliya markii aragtay indhaha yaab ka saaray. Cunuga yariiska xitaa laftarkiisa waa uu yaabay. Daan laftarkiisa markuu arko dadkan meesha ku sugayaa, maqaayadina baa iska daya, dharkiina ha iska tuurowa, hanaankana ha isaga soo baxo. Laakiin Taaliya kamay soo daba harine, hawa ay kasoo daba orday. Ugu dambeyntiina odagii taxi meeshan ayuuba iska soo galaba. Tirshina kulaha moogka dabaharaayiba. Kadib baabuurka ayayna kasoo daba gashay, waxayna tiri, "Saaxiibo, ma ogtahay inaan aad kuugu xiisay inta adiga maqneed? I miss you so much, I can't even leave you," kulaha. Yaa beerka iyo wadnaha isugay dhacdhacay kulaha. Isagana intaas markuu maqlo wuu farxayaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa gabadhii inuu jawi usoo bedelo, wuxuuna geeyey beeraha xayawaanaadka ay ku jiraan, iyadoo waqti qurux badan ay halkaas ay kusoo qaateen labadooda. Xilligaasna Taan wuxuu dareemayay farxadtii ugu dambeysay. Tirishada laftirkeeda ayaan kaga reebin. Markay soo kala tegayeen wuxuu ku yidhi, "Maanta waqti qurux badan ayaan qaadanay, mar kalena waa qaadan doonaa, waxbarasho si fiican ugu dadaal." Iyadana waxay tiri, "Igu hadlay." Wuxuuna u sheegay sidaasoo kale in ayada kalkaalsnaa u barato. Iyadana way aqbalaysaa. Kadibna guriga isaga soo laabato, halkan ha ku aragtaba in timetable loo diyaariyey. Qof kale maahan, Daan ayaa u diyaariyey. Wuxuuna yidhi, "Jadwalkan waa inaad raacdaa." Iyadana xilligaas way aqbashay, waxayna bilowday waxbarashadii inay bilowdo. Laakiin waxay markay wadaba, aniga saddex iyo afar iga sii horeysaaba. Markaan programmingka maaga isku inaan barto, ana waxaan arkay waxyar kadib ka caajisayaba. Intaasna kaftan waaye, filimkeena usoo laabano. Waxaan arkaynaa ninkii Daana oo soo galaya iskuul lagu barta caafimaadka, weliba iskuul medical ah. Xilligaasna waxaan ogaanaynaa inuu halkaas ku arkay Tifia. Wuxuuna leeyahay Tifia si camal eh, "Walaalay, intan iiga soo horreysay." Iyadana kulaa, "Wara ciyaar tegidda, waad ogtay inaan meeshaan joogay." Kadibna wuxuu xilligaas leeyahay, "Aan ku weydiiyey, iga warran iskuulka maalinka ugu horeysa u ahay?" Iyadana kulaha, "Saaxiib, dhibaatooyin badan ayaan la kulmay. Midkoinka qaba oo Nowe la yidhaahdo ayaan tartankiin la cayaaray, kadibna wuu iga raayaba. Ilaa haddana arrinkan ka murugaysanahay." Isagana xilligaas wuu ku qoslaya, wuxuuna leeyahay, "Barteeda ayaa lagula dhigay." Kadibna waxay bilaabayaan labadooda inay sheekaystaan sheeko dheer. Kadibna odayga meesha ka dhaqaaqo. Gabadhiyo xilligan keliya iska fikiraysana, kiinka raba ee Nowa xilligaas ha u yimaado, hana yidhahdo, "Haya Xalima Dheerey, sheekada warkiisi maxaa ka dambeeyey? Kan sii socdana maxbadkii gaadgaadka ku haysaa?" Iyadana kulaha, "Saaxiib, wax walba aad ogtahay, saane cayaar iyo xilligan ila soo gelaysaa." Isagana kulaha, "Walaalay, buuqi xilligaa ma rabo kowdhe, maadaama gamekan kaa raaya, wax walba aan u baahana waa inaa ii samaysaa." Kadibna waxay leedahay, "Okay, dhib male." Isagoo bilaaba sidii shaqaalaha kale inuu la dhaqmo, wax walbana isaga uu dirsado. Laakiinse ayada ujeed weyn ayay lahayd. Waxayna xilligaas ku tiri, "Saaxiibo, dhib male, ee ka waran markay xiisadaha ay dhammaadaan haddii aniga adiga aan israacno, bannaankan aadna, waqti qurux badan aan soo qaadano?" Nowana xilligaas kama diidayo, inkastoo ayada qorshaheeda ugu weyn u ahay siday ninkaasi gacanta ugu dhigi lahayd, haddana waxay go'aan gaartay inay ninkan dhinaciisa ay usoo marto. Nowa isaga laftirkiisa maalmahan walawalaha ayaa ku jira oo gabadhan ilgooni ayuuba ku hayay.
Si kastaba ha ahaatee, filimkan ayaa isku laba rogayana arkayno. Gabadhii daayarka ahayd ee Taaliya waxay imaanaysaa iskuulka lagu barto caafimaadka, laakiin xilligaas iskuulka ha ka dhunto. Kadibna waxay bilaabaysaa ninkii daa inay la xiriirto. Nasiib darrata xilligaas mobilkiisa ma gelayaba. Aad bayna u murugoonaysaa, mana taqaano xilligaas waxa ay samayso. Laakiin iyadoo xilligaas bixi rabtaba, ha aragta ninkii Noah dhinaciisa ha u soo rado, hana tiraahdo, "Please excuse me, iskuulka ma ii tilmaami kartaa, weliba caafimaadka laga barto?" Isagana isla markiis ma dhiba, wuxuu leeyahay, "Walaalay, he's over there," macnaha hortaada ayuu kaa jiraa ee hore u soco. Iyadana way u mahadcelinaysaa. Iskuulka dhinaciisa ayayna xilligaas soo aadaysaa. Kadibna shaqaalihii ugu horreeyay receptionka ayaa soo dhoweynaya. Arrinkeeda markay soo dhammaystana banaanka u soo laabato. Kadibna ninkii xilligaas ha u mahadceliso. Waxayna bilowday xilligaas inay raadiso ninkii Daanay, waxaana loo tilmaamay meesha uu joogo. Iyadana ha soo baxdo. Kadibna jaranjarteeda iska soo fuulaysaba TV ha kasoo horbaxdo. Kadibna waxay leedahay, "Haye, oo ku ogyahay walaale, iskuulkan maxaa kasoo doontay?" Markaas leedahay, "Walaalnigana waxaan rabaa inaan barto kalkaalisnimada." Laakiin waa leedahay, "Anigu waa ku oga walaalay, iskuulka wax kale ma imaan ee Daan dartiisa u timid, laakiin xaqiiqadu waxay tahay kuma ogolaanaya ninkaas inaad jeclaatid, sababtoo ninkaas aniga ayaa jecel, lagamana yaabo marnaba ninkaas inaad igala wareegtid. Ku raacsiiye, arooskeenana mar dhow ayuu dhacayaa, taasna qalbiga ku hay." Ninkii Daana meelaha wareegayo karaakaarka labadana sheekaysanaya. Iyadana arrinkaas iyadoo ka murugaysanba, gabadhii TV odayga ha u tagta. Kadibna odayga ha soo aada dhinaceeda, laakiin xilligaasi TV ha qabato. Kadibna ha tiraahdo, "Xiisad ayaan leenna, waana dahnay, meeshaan ka dhaqaaqno." Isla markiina meesha ayay ka dhaqaaqayaan. Hatirishada marka waxaasoo idil aragtana aad bay u murugoonaysaa. Asxaabii, qaybtan halkaa noo joogto, waa noo qaybta xigteeda. Muuqaalka like saara, channelka hadaad ku cusubtaana subscribe naga ilmaamin. Sidaas iyo amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.